Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa weli ka maqan fadhiyadii golahoodu ay lahaayeen, kadib markii ay ka biyo diideen in doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada lagu galo nidaamkii saami qaybsigii doorashooyinkii 2005-tii. Nidaamkan oo ay maxkamadda sare ee Somaliland go'aan ay soo saartay dhowaan ku gaadhay in doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan lagu galo nidaamkii 2005-tii. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xildhibaanadan dhowaan kulan la qaatay, waxaanu ka dalbaday in ay laba arrin u fuliyaan, kuwaasi oo kale ahaa in ay dib ugu soo laabtaan fadhiyadii ay yeelanayeen golahoodu si loo sii dhaqaajiyo dhammaystirka arrimaha ku gadaaman doorashooyinka, halka qodobka labaad ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday xildhibaanadaasi uu ahaa in ay dib ugu laabtaan deegaanadii laga soo doortay, islamarkaana ay ka soo shaqeeyaan sidii ay u dejin lahaayeen dadka deegaanadaasi oo ka biyadiidsan ilaa hadda in ay ka qayb noqdaan doorashooyinka soo socda ee golayaasha. Kulankan oo ahaa mid albaabadu xidhnaayeen oo aan warbaahinta loo ogoleen ayaa la sheegay in ay xildhibaanadu ugu halceliyeen madaxweynaha in aanay taladu keligood ka goyn, hase yeeshee ay dib ugu laaban doonaan deegaanadii laga soo doortay, markaasi kadibna ay go'aankooda kula soo noqon doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mid ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee qaybta ka kulamadii u dambeeyey ee ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland oo warramaya telefishinka Saba kana gaabsaday in magaciisa la sheego ayaa caddeeyey in ay wax weliba halkoodii taagan yihiin, islamarkaana aanay jirin ilaa hadda wax ka fulay. Geesta kale, guddi ka kooban xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo loo saaray xalinta arrinta xildhibaanada ka dareeray fadhiyadii golahaasi oo iyaguna kulamo la yeeshay ayaanay jirin wax ay labada dhinac isla meel dhigeen. Xildhibaankan u warramaya telefishinka Saba ayaa sheegay in ay ku adkaatay in ay dib ugu laabtaan gobolkii laga soo doortay, maadaama aanay jirin wax cusub ah oo ku soo kordhay arrinta saami qaybsiga ee ay ka biyo diideen. Si kastaba ahaatee, arrinta saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland ayaa hadhaysay doorashooyinka ku soo foolles dalka, waxaana la wada sugaya halka ay ku biyo shuban doonaan arrimaha isdiidan ee lidiga ku ah doorashooyinka ku soo socda Somaliland. Najaxaadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.